Dhintay maantay waxaa la yidhahdaa magaciisa Cabdullaahi Caraale Dulib, wuxuuna ku dhintay magaaladan hadda aan joogno Cadaado, gaar ahaan madaxtooyada magaaladan oo ama aqalka maamulka degan yahay magaalada ka degan yahay, oo ah goobta ay maalmahanba ka socdeen doorashooyinka la dooranayay xildhibaanada aqalka hoose. Marka dhimashadu halkaasi ka dhacday, waxaana u sabab ahaa xabado ku dhacay ninka. Ninkan Cabdullaahi Caraale wuxuu muddo joogaa magaaladan, wuxuuna kamid ahaa dadkii u yimid howlahan doorashada, kaas ahaan ergadi ka timid beesha uu ka dhashay. Halkaasuu muddo ku sugnaa. Waxaad la socotaan in ay jiraan mashaakilaad badan iyo cabashooyin iyo culays badan iyo isdabamarin iyo mashaakil fara badan oo ka dhacay oo ku saabsan ergooyinka. Wuxuu ninkan xubin ka ahaa ergadaas oo uu horkacayay nabadoonka guuda beesha, oo maalmahan dambe doodo iyo dacwooyin badan ay ka taagnaayeen, maadaama la isdabamariyey oo ergooyinka saxda ahay kuwaan ahayn ay meeshii tageen. Buuq marka arrintaas maantay ka dhacay meesha awgeed yaa ninkani uu sababsaday in ciidamadii ilaalada ahayd ama ciidamadii ku sugnayd qaybka hore madaxtooyada ay xabad ku dhufteen, sidaasuuna ku dhintay.
Waa gartay. Waa gartay. Marka ma dilkan dil abaabulan oo odaga loola jeeda buu ahaa, mise rabshado meesha ka dhacay oo odaga uu ku lug lahaabaa ciidamadu sidaa xabad u fureen oo odaga uu ku dhintay?
Wallahi horta dilka ilaa hadda baaritaan socdo oo sabab keenay, laakiin kolley buuqa meesha ka dhacay waad garanaysaa, dad isugu yimid oo waxyaabo kala tirsanaya ku saabsan inaan loo maamulin si saxa ama xaq ah. Ergadii qaar banaanka la keenay, qaar qaar lagu bedelay nambaradii iyo tiradii ay markii hore ka fikirayeen kuwa aan ahayn ay shaqo ku lahayn ay yimaadeen. Dood noocaasay ku saabsanayd. Doodaha noocaasna waa taqaanaa, marka dadku ay isu keenaan ama isu qabtaan waxaa dhacda in hadalkooda kululaado. Hadal noocaas ay ahayd oo dad u dhexeeyey. Waxaase nasiib darro ahayd in ciidanku ay xabad markaas la dhex galeen oo ay gaarsiiyeen in ruux asigu markaas aan hubaysnayn ama aan hub wadin ama xabad ridin in xabad lagu maaragtay dhisto oo halkaa uu naftiisa ku waayo. Waana ayaan darro, waana ka xunnahay runtii, waana wax laga xumaado in dad u yimid inay masiirka dadkooda iyo aayahooda ama dad matalaya oo u sharaxan ha noqdaan ama dad wakiil oo u dooranaya ha ahaadaan inay ku dhamaato inay u dhintaan. Waa dhibaatada meelaha jirtay kamid tahay. Mushkilada in xal iyo nabadgelyo iyo isdoorasho iyo xorriyad la aadaa laisu ogaay, in dhimashadii dhibaatada dhaawac iyo boob ay ku dhamaato waa wax aada looga xumaado, waana waxaa runtii ka socda deegaanadan oo moodo waayahan dambe inaan cabashooyinka iyo culeysyada jiraa tixgelinteeda la siinay.
Waa gartay. Haddaan halkaa kasii anba qaadno, ninkan odagaa dhintay waxaa la leeyahay xogtaan helayno wuxuu ka mid ahaa ergada, laakiin wuxuu si gaara ugu ololeynayay musharaxnimadaada. Adigu musharaxnimadaadii xaggee ku dambeysay ee aqalkaad u baratamaysay?
Maya, runtii ma ahayn ergadu musharax goonihi uma ololeyso. Ergadu waa wakiilo qabaailada ay soo dirsadaan, waxayna ku yimaadaan nidaam loo dejiyo oo ah in beelaha iyo jifooyinka ay ka kooban yihiin ay iska soo xulaan, sidaasay horta ku yimaadaan. Arrintan waayahan dambey soo korortay sheekadan ah nin musharaxa haddana ergo isaga u ololeynaysa keensada, taa kuma jirin xaqiiqda qorshihii iyo processkii, laakiin waxaa dhacday, waxaana dhacday meelaha qaar oo shaahid ah oo maanta loo aanu joogno in nin musharaxa uu soo urursado, laga yaabo ergo inuu keeno uu meel dejiyo, kadibna markaas ku hayo adeegoodii iyo facilitigoodii iyo waxyaabihii asaasiyaadka u dhamaystirto, aysan musharaxiintii kale haba yaraatee aysan u yeelan inay suuragal noqoto inay arkaan. Mar alla markii goobta la gaaro waktiga doorashada lasoo abaabulo, dadkii la isu keeno. Taasaa dhacday, waana foolxumo aada u weyn, mana muuqato in loo maray dariiq iyo habraaci doorashooyinkan lagu ballamay ama lagu heshiiyey in loo maro, oo ahayd in ergada xeerkii iyo nidaamkii loo dejiyey habka lagu dooranayo, siday ku imaanayaan, dariiqa loo marayo doorashooyinka iyo waajibaadka saaran iyo xuquuqda ay musharaxiintu leeyihiin. Intaba meeshaan kama muuqato. Waxaa muuqda boob, waxaa muuqda dhac loo geysanayo awoodihii
Adigu ma baratantay oo ma lagaa badiyey intaad meeshii doorashada tagtay, mise waad ka baxday markii aada ogaateen xaaladdu sidan tahay?
Runtii waan tartankii waan ka qayb galay, waxaana ahayd inaan uga qayb galno. Waa jirta aragti muujinaysay in laysaga tago meesha, laakiin xaqiiqa maanta waxaan runtii ayaan aada ugu faraxsanahay inaan cadeymo, inaan dhex istaagno, tusno ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto heerka musuqa uu gaaray, waxdabamarinta inay tahay sababta aan uga qayb galno o aan usoo dhex istaagno si dadka iyo caalamkuba ay ugu muuqato xaqiiqda waxa meesha ka dhacay. Marka sababahaas ayaa runtii aan uga qayb galay. Aakhirkana waxay ku dhamaatay, waxaan umalaynayaa shaahid baad ku wada ciideen.